Cisho kadib, waa sidee xaaladda isgoyska 14-ka Oktoobar ee Kisoobe ee magaalada Muqdisho? Warbixin arintaasi ku saabsan waxaa qalinka u qaatay wariyaheena Cabdulaahi Axmed Catoosh.
Waxay ahayd 14-kii Oktoobar, maalintii murugada, mugdiga, muusanaago iyo mashaqada badnayd oo ay musiibadu ku dhacday halkan oo ah isgoyska 14-ka Oktoobar ee Kisoobe ee Muqdisho. Maantana waa 14-ka Nofembar. 30 cisho kadib, isgoyska 14-ka Oktoobar ee Kisoobe ee Muqdisho weli waxaa ka muuqda raadadkii xumaa ee uu ku reebay xasuuqii xanuunka badnaa ee ka dhacay halkan bil ka hor maanta oo kale. Isbeddel weyn ayaa u dhexeeya muuqaalkii isgoyskan ee 14-kii Oktoobar iyo muuqaalada maanta oo ah 14-ka Nofembar. Dheehashada dhismayaashii uu caanka ku ahaa isgoyska 14-ka Oktoobar ee Kisoobe ee Muqdisho ma ahan mid u roondhaayaha oo qaarkood weli waxaa ka muuqda burburkii ay ka dhaxleen qarxii ka dhacay halkan. Balse isku socodka dadka iyo gawaarida ee dhabahan hadda waa mid caadi ah oo mashquulkii lagu yaqaanay ayaa ku soo laabanaya marinkan. Inkasta oo laga simnaa xasuusta xanuunka leh iyo dhacdooyinkii hadimada lahaa ee laga dhaxlay weerarka, haddana dadka isticmaalaya marinkan waxaa u dheer dareen cabsi leh oo weli ka guuxaya qalbiyadooda.
Bismillah, anoo magacayga ku bilaabaya, magacayga waa Sakariya Axmed Nuur, kana mid ah ardayda oo magaalada usoo waxbarasho usoo aado. Maalmaha qaarna markaa soo marna, walaa bilaahi, dhibaatadii ka dhacday meeshaan aad iyo aad way u muuqataa. Maalin kastana waana soo xasuustaa dhibaatada ka dhacday meesha magaalada.
Waa gartay, 14-kii Oktoobar ee qaraxu dhacay, maantana waa 14-ka Nofembar.
Sax, bil October, bil October.
Isgoyska ka hor muuqaalkiis maxaad dareemaysaa?
Isgoyska wallaahi hore muuqaalkiisa saa'id horta wax badanaa iska bedelay. Meesha waa arkay murugada ka muuqatay iyo dhibaatada ka muuqato. Markasta soo martay meesha waa soo xasuusay dhibaatadii dadkan loo geystay oo xasuuqi meesha ka dhacay. Dad badanna waa ku dhammaadeen, dad badanna waa ku dhaawacmeen. Marka maalin kasta waa la dareemaa, xasuus ay leedahay. Soomaalida badankood xasuus ay ku reebatay, waana wax soo xasuusi doona, waxa qalbigeena ku raagi doona mar kasta oo xasuus nagu yeeli doono.
Dadka ku waxyeelooba qaraxaas maxaad leedahay u diraysaa?
Dadku waxyeeloobay qaraxaas waxaa leeyahay Ilaahay caafimaad taama ha siiyo, inta ku dhimantana Ilaah u naxariisto. Waa meel loo wada socdo dhammaanteen, waa meel u socon, laakiin Ilaah u naxariisto.
Jaamacadda magaalada Muqdisho, gaar ahaan jaamacadda Joobkey. Waxaan rabaa inaan ka hadlo maanta, maadaama meeshaan ay tahay isgoyskii Sooba 14-ka Oktoobar ay dhibaato aad iyo aad u weyn ay ka dhacday muddo laga joogo bil. Hadda run ahaantii haddii si fiican loo fiiriyo, waa xoogaa wax yar oo soo kabsiya ayaa ka muuqdo. Marka waxaan leenahay inta dhimata Allah u naxariisto. Maalinteen maalin weyn ay ahayd oo murugo noole. Marka inta dhimata Allah u naxariisto, wixii joogo oo nool oo dhaawacyo qabo iyo dadkii kasoo bogsoodana Ilaahay waxaan ugu baryaa insha Allah in Ilaahay caafiyo.
Aan qaraxa markuu dhacay meeshaan joogi ya geeridan aad iyo aad ugu xumahay. Ilaah wixii dhinta u naxariisto, wixii noolna Ilaah u dembi dhaaf.
Maadaama maalinkaas aad joogtay, 30 cisho kadibna maanta isgoyskii aad joogto, ka waran isbeddelka isgoys ka muuqda?
Niyo isbeddel aad iyo weyn oo ka muuqda. Haddana meesha waxaa joogta qolo taraafikaa joogto.
Waa gartay, dadka say u isticmaalayaan ka waran laftirkooda?
Dadka
sida u mashquul badnaa jira isgoolka ma isgoyska ma yahay mise waa firaaqo qaraxii saameyn ku yeeshay?
Maya, qaraxa saameyn ku yeeshay, waana firaaqa hadda.
Baratay dhakhaatiirta waddanka wax ka baratay ah. Wixii ka dhacay magaalada 14-kii Oktoobar waa maalin xanuun badan, waa maalin murugo badan. Maalin kasta waxaa la aruuriyaa wax la dhahayo contribution. Marka waxaan ka codsanaya dadka aruuriya contributionka, dadkii meeshaan ku agootomay oo dadka badan oo ku dhaawacmay iyo dadkii ku agootomay inay wax siiyaan. Wixii ay aruuriyaan ay ka aruuriyaan dibadda iyo wixii ka aruuriyaan wixii local ah inay dadka wax ka siiyaan. Dad badanaa meesha ku agootomay, 500 way ku dhimatay, 500 way ku dhaawacmatay. Marka waxaan rabnay dad qaarna waa la leeyahay meel ay jah iyo raad dhigan. Marka waxaan ka codsanayna dadka wax aruurinaya inay wax ka siiyaan waxay aruur.
Marka aad eegto isku socodka dadka iyo gaadiidka isgoyskan Soobe, iska daa inuu qarax ka dhacay, uma eka meel laba qof ay isku dagaashay. Qalbi wanaagga dadka iyo siday u isticmaalayaan isma dhiibin Soobe. Cabdullaahi Axmed Catoosh, Somali Cable TV, Muqdisho.